Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta ood nagala socotaanba. Halkani waa Ilays TV ood ka daawataan satellite-ka caalamiga ee Nilesat. Waa fiidnimo Arbaca, 16-ka bisha Disembar, sanadkuna waa 2015-ka. Saacadda Afrikada Barina waa 7dii fiidnimo buura. Waxyaabaha caawa Ilays TV aan idinku haynana waxaa ka mid a barnaamijkii waraysiyada toddobaadka, barnaamijkii Halgan iyo Halgamaa. Waxaan meesha ka manayn kaalimihii suugaanta. Intaasoo dhan ka horse, daawadayaal, kusoo dhowaada warkii dunida iyo Ayaan Maxamed.
Qodobada warkeena caawa ugu doorka roona waxaa ka mid a maamulka la magac baxay Somaliland oo gumaysiga Itoobiya ka iibsaday dhalinyaro u dhalatay Ogaadeniya. Magaalada Diridhabo oo lagu soo daadguraynayo ciidamo aada u tiro badan. Masaajidadii ku yiilay magaalada Addis Ababa oo intoodii badnayd bandoo lagu soo rogay. Iyo maxkamadii qaadaysay dembiyadii dalka Ruwanda oo go-aan qaadatay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo aada u xiiso badan ah ayay idin warkeena caawa ku daawan doontaan. Haatana, daawadayaal, diyaargarooba warkii oo dhammaystiran. Wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in maamulka ka arrimiya waqooyiga Soomaaliya ee la magac baxay Somaliland uu bilihii u dambeeyey waday dhibaatooyin baahsan oo ka dhan ah dadka shacabka Ogaadeen iyo ee gumaysiga Itoobiya kasoo cararay. Maamulka Hargeysa oo ka mid ah maamulada dabadhilifka u ah wayaanaha ee ka jira dalka Soomaaliya ayaa magaalada Hargeysa ka qaqabtay dad shacab masaakiin ah oo aan jirin waxay galabsadeeni. Dhalinyaro fara badan oo xabsiyada Hargeysa ku xidhnaa labadii bilood ee ugu dambeeyey ayaa maamulka Siilaanyo waxa uu ka iibsaday wayaanaha afar ka mid ah dhalinyaradaasi. Dhalintan wayaanaha laga iibsaday ayaa magacyadooda waxaana loogu sheegay Khadar Axmed Awaadan, Cismaan Maxamed Cabdiweyd, Ibraahim Carab iyo Cabdifataax Sheekh Maxamed. Inta badan maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya ee gacansaarka la leh gumaysiga Itoobiya ayaa wayaanaha ku raaligeliya dhiigga shacabka Ogaadeeniya. Taliska wayaanaha ee ka arrimiya Itoobiya ayaa magaalada Diridhabo soo dhoobay ciidamo aada u tiro badan oo wadooyinka magaalada oo idil buuxdhaafiyey. Warkan ayaa sheegaya in kacdoonkii ay wadeen ardayda Oromiya ee gilgilay gobolka Oromada uu kusii fiday magaalooyin kale oo hor leh. Magaalada Diridhabo oo ka mid ah magaalooyinka istiraajiga ah ee ay Itoobiya gumaysato ayaa waxaa maalmahan ka socday banaanbaxyo waaweyn oo si nabadgelyo ah ay shacabku ugu taageerayaan kacdoonka gobolka Oromiya iyo magaalada Addis Ababa ka socda. Si kacdoonka looga hortago ayaa magaalada waxaa lagu soo daadgureeyay ciidamo aada u tiro badan, kuwaasoo ay wayaanuhu doonayaan inay ka hortagaan kacdoonka ka socda magaalada Diridhabo inuusan faraha ka bixin sida midka Oromiya ka socda oo kale. Waxgaradka ku dhaqan magaalada Diridhabo ayay ciidamadan badan ee magaalada lagu soo daadgureeyay argagax badan ku abuureen, balse waxay ballan qaadeen inuuna marnaba kacdoonkani joogsanaynin ee halkiisa uu kasii socon doono. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Addis Ababa ee xarunta gumaysiga Itoobiya ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka wayaanuhu ay xidheen inta badan masaajidadii ku yiilay magaalada Addis Ababa kadib salaadii casar ee shalayto. Kumanaan muslimiin oo isu diyaarinayay tukashada salaada maqrib ayaa la kulmay masaajidii oo ciidamo hordhooban yihiin, waxayna ciidanku ku amreen dhammaan dadkii salaada u socday inay dib ugu noqdaan guryahoodii. Muwaadin ku sugan magaalada Addis Ababa kana mid ah dadka muddada dheer deganaa magaalada ayaa sheegay in arrintani ay la yaab ku noqotay. Waxa uuna caddeeyey inaysan ilaa iyo hadda garanaynin sababta keentay in la xidho masaajida. Saraakiisha wayaanaha oo jahwareer badani ka haysto kacdoonkan ayaa la sheegayaa inay ku jiraan shirar badan oo kala duwan. War soo gaadhay qeybta warqabadka wakaalada wararka Ogaadeen ee ONA ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan ururka Oromada ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano OPDO Ay gubeen dareyskii ay gashanayeen ee gumaysiga Itoobiya. Ciidamadan ayaa sheegay inaysan u adkeysan karin xasuuqa lagu hayo shacbiga Oromada ah ee ay kasoo jeedaan. Sidaan wararkanagii hore idinku sheegnayba, saraakiil sarsare oo kamid ah ururka magacyaalka ee OPDO ayaa jeelka loo taxaabay. Saraakiisha la xidhxidhay oo qaarkood ay kamid ahaayeen nabad sugidda iyo militariga Itoobiya ayay wayaanuhu kusoo eedeeyeen inay gacansaar la leeyihiin kacdoonka Oromiya ka socda. Shirar qiimeyn ah oo lagu waday madaxda OPDO ayaa waxaa qiimeyntaasi kasoo baxay in saraakiil sarsare oo kamid ah madaxda OPDO ay xidhiidh hoose la leeyihiin ardayda wada kacdoonkan Itoobiya gilgilay. Maxkamadda caalamiga ah ee gaarka u ah xasuuqii ka dhacay dalka Ruwanda ayaa soo saartay go-aankeedii kama dambaysta ahaa. Waxa ay ku gacan saydhay racfaan hore oo ay qaateen lix qof oo uu ka mid ahaa wasiir hore oo lagu xukumay dembiyo ka dhan ah bini-aadanimada. Dhammaantoodba dembiyadii lagu eedeeyey waa lagu helay, balse saddex ka mid ah ayaa ciqaabtoodii la khafiifiyey oo looga dhigay 47 sano oo xadhig ah beddelkii xabsi daa'imka. Maxkamadan oo ku taala magaalada Arusha ee dalka Tanzania waxaa aas-aasay Qaramada Midoobay, waxaana loogu talagalay in lagu maxkamadeeyo dadkii kaalinta ugu weyn ku lahaa xasuuqii Ruwanda ee sanadkii 1994-kii. Wariyaashu waxa ay kusoo waramayaan in dad badani ay bogaadiyeen go-aankani ay maxkamaddu qaadatay, balse dad kale uu kamid yahay madaxweynaha dalka Ruwandana waxa ay ku doodayaan in maxkamaddu ay qaban kartay howlo kale oo intaasi kasii badan. Wafdi ballaadhan uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Doctor Maxamed Ismaaciil ayaa shir ballaadhan la yeeshay jaaliyadda ku dhaqan magaalada Townsville ee cariga Australia. Faahfaahinta shirkaasina waxaa inoo haya wariyaheena Galad Xasan.
Jaaliyadda Ogaadeeniya ee ku dhaqan magaalada Townsville ee cariga dalkaasi Australia ayaa 12-kii bishani waxa ay qabatay shir ballaadhan oo ay soo xaadireen xubnaha jaaliyadda ee ka howlgala deegaamadaasi. Shirkani oo ahaa mid abaabula ayaa waxaa kasoo qaybgalay wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayay ku-xigeenka guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Doctor Maxamed Ismaaciil Cumar, waxaana guddoomiye ku-xigeenka ku wehelinayay safarkaasi uu kaga qayb galay shirkaasi jaaliyadda Ogaadeeniya ee Townsville afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ahna hogaanka abaabulka iyo arrimaha jaaliyaadka, Mudane Cabdiqaadir Sheekh Xasan Cadaani Hirmooge, xogayaha guud ee midowda ururka dhalinta iyo ardayda Ogaadeeniya, Mudane Jamaal Xukun, iyo guddoomiyaha jaaliyadda Victoria Melbourne, Mudane Xasan Cabdi Xasan Qubi. Shirka ayaa waxaa furay guddoomiyaha jaaliyadda Ogaadeeniya ee magaalada Townsville, halgame Maxamed Cabdulaahi Wacays, waxaana uu u mahadnaqay guddoomiyuhu guud ahaanbaa shacabka Soomaaliyeed ee aan walaalaha nahay sida qiirada iyo wadaniyada leh ee ay u soo dhoweeyeen madaxda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee meesha fog ka timid. Waxaana sidoo kale uu guddoomiyuhu u mahadnaqay mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee shirkaasi soo xaadiray. Intaasi kadib waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey codbaahiyaha guddoomiye ku-xigeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Doctor Maxamed Ismaaciil Cumar, oo ugu horeynba u mahadnaqay jaaliyadda Townsville kuna ammaanay dadaalka dheeriga ah ee aan kala joogsiga lahayn ee ay u hureen dhulkooda hooyo iyo dadkooda dulman ee gumaysigu rafaadiyey. Waxaana guddoomiyuhu uu goobtaasi ka soo jeediyey khudbad aada xasaasi u ahayd oo uu kaga xog waramay xaaladda Ogaadeeniya iyo marxaladda kala guurka ah ee haatan gumaysiga Itoobiya uu galay. Khudbadaasi guddoomiyaha kadib ayaa waxaa isna madasha lagu soo dhoweeyey afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Mudane Cadaani Hirmooge, waxaana uu halkaasi ka jeediyey khudbad dhaxalgala, taasi oo uu kaga waramay guulaha ballaadhan ee jaaliyaadka Ogaadeeniya ay kasoo hooyeen daafaha dunida, iyadoo caalamkuna maanta uu ka wada dheragsan yahay qadiyadda Ogaadeeniya, taasi oo sida afhayeenka Jawxo uu sheegay keentay in fagaarayaasha caalamiga ah ay ku loolamaan gumaysiga Itoobiya iyo weliba jaaliyaadka Ogaadeeniya, kuwaasi oo aakhirkii ka gaadhay guulo wax ku ool ah, bannaankana soo dhigay beenta iyo dacaayadihii raqiiska ahaa ee gumaysigu la wareegayey. Khudbadda afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya kadib ayaa waxaa isna madashaasi ka hadlay xogayaha guud ee OYSU, halgame Jamaal Xukun, oo isaguna halkaasi warbixin waafiya ka soo jeediyey.
Master Xukun ayaa waxa uu soo bandhigay sida ay dhalinta Ogaadeenya markastay heeganka ugu tahay inay shacabkooda ku garab istaagaan dhaqdhaqaaqa halgan ee la doonayo in gumaysiga Etoobiya laysaga xoreeyo. Waxaana uu sheegay Jamaal Xukun in guulo wax ku ool ah ay sanadihii ugu dambeeyey soo hooyeen guud ahaanba ururka midowda dhalinta iyo ardayda Ogaadeenya ee OYSU.
Warkii oo idinkala socoteen Ilays TV, daawadayaal, habeenkan caawa intaasi ayuu nooga dhan yahay.
Mahadsanid ayaan Maxamed. Daawadayaal, intaasi haddii aan kaga gudubno warkii dunida oo cawaysnimadan caawahayna la socodsiinaysay waryaheenna Ayaan Maxamed, haatanna aan jalleecano dhankaas iyo kaalimihii suugaanta.
Jamhadeena noogu jira jida hore jankaasiiyey cadowga unool, jamkaasiiyey cadowge. Ciidankii jamhadeena noogu jira jida hore jankaasiiyey cadowga unool, jamkaasiiyey cadowge. Ciidankii jamhadeena noogu jira jida hore jamkaasiiyey cadowga unool, jamkaasiiyey cadowge. Ciidankii jamhadeena noogu jira jida hore jamkaasiiyey cadowga unool, jamkaasiiyey cadowge.
Runtii sidaynu loo soconno, xaaladda guud ee Ogaadeenya Meelaha qaarkood roobab baa ka da'ay oo dadku way ku dayrsadeen inta ka hooseysa Jigjiga. Inta Jigjiga ka koreysana roobkuu ku yaraa, abaar baa aada u saamaysay oo abaaraha la sheegayay ee dadku ay ku leecanayaan wixii Jigjiga ka sarreeya ama xaadow inta marka kor loo dhaafo, gaar ahaan gobolka Shiniga iyo hawo daraadaan ayaa abaar baana ay ku dhufatay. Dhinaca kale waxa weeye weli dhibkii uu gudoosiga Etoobiya ku hayay, gaboodfalladii uu dadka ku sameeyey, xasuuqii shacabka, xidaygii, dilkii, kursigii, weli si iyo cunaqabatayntii sidii bay u saaran tahay. Hase yeeshee shacabka reer Ogaadeniya maadaama ay go'aansadeen inay ka xoroobaan gumaysiga Etoobiya, weli halgankii sidii bay u wadaan. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya dagaalo badan oo cadowga laga gacan sarreeyey iyo maalmi wiigagii u dambeysay ay la galeen. Meelo qaarkood baabuur uraalaa lagaga gubay, hub badan baa laga qabsaday, rasaas badan baa laga qabsaday. Runtii dhirbaaxooyin kulkulul baa ku dhacay ciidamada wayaanaha Ogaadeniya ku sugan iyo kuwan dhiidhowrka la yidhaahdo hawaarinta loo yaqaano ee Liyu Booliska. Runtii Liyu Booliskii gacan adag bay ku qabteen ciidamada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya oo ah runtii ah inaynu ku faano. Kadibna gacantii birtaaga lagu qabtay waxay keentay inay firxadkoodii meel walba galaan oo ilaa Libiya, ilaa South Africa, ilaa Yemen, ilaa Soomaaliya ay hadda daadsan yihiin, qaarna ay isu dhigeen Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya. Dhinaca kale, sidaan marka dhaweyd sheegayay, waxay ahayd ujeedadoodu maadaama ayna ahayn mabdac waxay ka duulayeen ay ku dagaalamayeen, ay ahayd un dhadhan yar oo gumaysigu ama abqa yar uu lugay. Markii la waayey mushaarkii iyo wax la siiyo toona, waxay baxsadkoodii baa noqday yaa batay, isku dhacoodii baa batay, kala amar qaadashadoodii baa badatay. Nin walba markaa meeshuu danmoodey ayuu u cararay. Hadda markii ciidamadii ay baaba'een, ay yaraadeen, odayaashii tuulooyinka iyo degmooyinka ayay ciidamada Etoobiya ku qabseen in ay keenaan ciidamo Liyu Boolis noqda. Odayaashiina gaashaankay ku dhufteen arrintaa, way ka soo joojiyeen. Kadibna waxaa bilaabantay inay dadka iyagu raafaan. Hadda waxaa la sheegayaa 1700 dhalinyara oo reer Ogaadeniya oo si kasta baa lagu soo raafay in garab casa lagu hayo oo hadda Hurso loo sii qaadayo oo xaggaa iyo tababarka la doonayo. Laakiin qof aan rabin mabda uu ku dagaalamayna aan ogolayn, wax dhaqaalo oo la hayaana jirin, inuu tababarka xitaa dhamaysan lama hubo. Runtii ciidamada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya moraalkoodu waa hay, cadowgana way ka gacan sarreeyaan. Meesha cadowgu waa hadda iyaga dhexdooda ay isku mashquulsan yihiin, iyaga dhexdooda ay jooganayaan, iyaga dhexdooda ay kala amar qaadanayn, iyaga dhexdooda ay isdacweynayaan. Maadaama oo waxani wax xaq ku taagan una ahayn ama waxa xaq ku salaysan una ahayn, macnihii dacwadoodii iyo ishaysadkoodii iyo buuqoodii iyo kala shakigoodii yaa batay. Marka mar hadday saa noqotona, kala amar qaadashadu way yaraanaysa. Kala amar qaadashadu hadday yaraatana, meeshaas waxba kama jiraan.
Guddoomiye, berye dhexdii ahayd aa kaa dhexgalo, berye dhexdeed waxaa la sheegayay ee maamulka Hargeysa dad u dhashay Ogaadeniya oo deegaankaasi beryihii dambe ku noolaa in ay qaqabteen. Maxaad war noga sheegi kartaa dadkaas meel ay ku dambeeyeen, in la sii daayey, in la gudbiyey, xaaladooda maxaad noga sheegi kartaa?
Ha, waa runtii waa su-aal fiican oo meesha ku jirta, u baahan in shacabka Soomaalida Ogaadeeniya meel kastay joogaan loo qeexo. Dadka shacabkaa ilaa 18 qof bay ahaayeen sidaan filayo. Qolyahan maamulka Hargeysa ayaa qabtay. Markay qabteenna jeelka ayay geeyeen. Kadibna halkaas adugu maadaama ay dad shacaba ahaayeen, odayaal reer Ogaadeniyaho wada halkaa ku nool Hargeysa ayaa la xidhiiray maamulkii. Waxayna u sheegeen dadkan inay shacab masaakiin ah oo haween iyo ciyaal isugu jira iyo dad iska xoogsata ayna yihiin oo jabhad wax shuqul ayna ku ahayn, ayna ku lahayn. Loogama baranin oo iyagu waxay doonayaan inay Etoobiya weji kaga doontaan dad shacaba inay ugeeyaan, waa caadadooda. Laakiin dadkana uma gadmayaan maanta, sababtoo dadkay qabteen waa dad khalada. Waayo dadka ay qabteen waa dad waxaa ku jira ilma 11 bilood oo naaska nuugaya oo hooyadii la socoto. Waxaa ku jira dadkii magaalada deganaaya ka shaqaysanayay. Marka Soomaaliduna way isdhex degtaa, meel cid gooniya u xiran tahay ma jirto. Dadkii noocaas ah bay qabteen. Marka kuwani uma gadmayaan bay ila tahay. Welina lagama gumaysiga looma gacan gelin. Haddii loo gacan gelin xitaa kuwa gadmaya ma aha.
Waan gartay guddoomiye. Waxaa jira beri dhexdii ahayd in ururada kasoo horjeeda keligitaliska Ethiopia ay magaalada Oslo ku yegleeleen urur cusub. Bal ururkaas cusub ujeedada ka dambeysay in hadda la aas aaso Waxyaabaha uu higsanhayo iyo sababaha loo asaasaa jeclaan inay waxoogaa aada nooga ifiso.
Waa sax, waxa weeye ururka PAFD ama ururka shacbiga dimuqraadiyadda dadka, muxuu ahaa, dadka waxa loo aas-aasay ko waxaa ku boobay horta isku bahaystay shan urur. Shantaa urur waxaa kamid a Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, ururka xoreynta Oromada, muxuu aha, qoomiyadda Benishangul, ururka macnaha xoreynta qoomiyadda Benishangul, ururka Sidaamada, ururka xoreynta Sidaamada iyo ururka xoreynta Gambela. Marka shantaa urur markii ay isu yimaadeen, waa shan urur oo doonaya inay gumaysiga Etoobiya ka xoroobaan. Ujeedada isu keentayna waxa weeye ciddii rabta ama qowmiyaddii rabta ee Etoobiya gumaysigeeda ku jirta in ay aayahooda ka tashadaan ilaa heer goosasho. Intii ogoleed baa isu timid. Dadkanina macnihii Etoobiya waxaa la yidhahdaa waa hadda 90 milyan bay maraysaa ka population ahaan ama tirada dadka marka la fiiriyo. 90-ka milyan markii la fiiriyo percentage ahaan ama boqolkiiba intay ka noqonaysa dadkani waxa weeye qoomiyad hadda ururka PAFD, ururka dimuqraadiyadda dadka shacabka ku midoobay ku midoobay, waa 65% ama 70% bay gaaraya. Macnihii intii badnayd Etoobiya hadday ogosha Etoobiya gudaysanaysay, haddii ay ogoshahay in Etoobiya laga xoroobo ilaa heer ay katalan iyo heer goosasho, macnihii inta soo hadhay waa wax yar. Marka haddii ay dimuqraadiyad iyo cadaalad iyo sinaan iyo dadka inta badan haddii la dhegeysanayo, macnihii dadkani xaq bay ku taagan yihiin. Ujeedada loo laisku bahaystana waxa weeye in bahdilaada, xaqiraada, cadaalad darrada, sinaan la-aanta laga dagaalamo oo qolo walba iskooda aayahooda ay u tashadaan ilaa heer goosasho. Taasaa keentay ururo kale oo iyaguna wada hadallo noo socdaa way jiraan. Hase yeeshee waxaa laisku diidan yahay waxaa jira qodobo siyaasiya oo asaasiya. Masalan ba Axmaarada oo kale, ururka Axmaarada ee Ginbot 7 Arbeynoch wuxuu aaminsan yahay Ethiopia አንድነት, Ethiopia midnimadeeda, አንድ ሀገር hal wadan, አንድ ቋንቋ hal af, አንድ እግዚአብሔር hal ilaah. Taas macnaheedu waxay ka dhigan tahay macnihii EPRDF xitaa hadda beenbeenta ugu qoratay qodobka 39aad, qoomiyad walba ayaheedu ka tashan kartaa ilaa heer goosashayna waxba ka jirin ee meesha kaga qorteen, kuwaas xitaa ma ogola. Saas darteed adigu wada hadal baa noo socda, inkasta oo macnihii iyaguna way leeyihin adag yihiin, iyaguna mabdaeenu wuxuu ka turjumayaa inaanan cidnan u tanaasulin. Saas darteed kuwan hubka haysta ee maanta dowladda ku amarku taaqleynaya yaan ka diidnay. Nimaan qorina haysan, nimaan waxba dhadhaalin oo dowlad haysan, inaan mabdaena ugu tanaasulan iyada ma suurtagal maaha. Ta keentay maanta markaa shantan urur inay isku bahaystaan ay ku bahoobaan ururkan dallada PAFD waxay ka turjumaysaa in dadka la gudaysto xorriyad iyo dimuqraadiyad iyo cadaalad iyo sinaan loo raadiyo.
Waan gartay hoggaan, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Dad badan baa isweydiinaya oo kasoo jeeda waddanka Ogaadeniya oo iyagoo si fiican u yaqaana ururkooda ONLF hadday noqoto siyaasadda iyo dhanka militarigaba, isweydiiyana ururadan kale ee afarta ah awood intee la-eg bay ku leeyihiin waddanka Etoobiya gudihiisa iyo dibaddaba. Bal ururadaas waa urura, haddii aad bal dadka aad u sheegto ururadaas awoodda ay leeyihiin dhanka militariga iyo dhanka siyaasaddaba, bal kusoo dhawo iyadana.
Waa mahadsan tahay. Intaanan su-aashaa ka jawaabin waxaan rabaa inaan in yar qeexo. Inta yar rabaa inaan qeexo waxa weeye oon dadka rabaa inaan u ifiyo, dad baa waxay yidhaahdeen ma ururo Ethiopian ay maanta jabhadda iyo beriga xoreynta Ogaadeen la seexatay? No, kiisku saa ma aha. Ururadani waa ururo aaminsan inay Etoobiya Abasinia gumaysatay. Waa ururo doonaya inay ku xoreeyaan oo dad inagoo kale ah oo xorriyad u dagaalamaya. Saas darteed dadkii aynu isku doonta saarnayn baan yaan isbahaysanay ee Etoobiya ururo kasoo jeeda ma inaan isbahaysan. Taa inaan dadka u qeexo ama u sharaxaan doonaya. Haddii aan usoo laabto marka Su-aashaadii ahayd ururadani intee leeg baa awood leeyihin, waa run in aynu taa lafteeda ogaano waa wax loo baahan yahay.
Si fiican.
Ururka ONF oo ah ururka xoreynta dadka Oromada, ururkaas awooddiisu aad bay ballaaran tahay. Dad badan bay leeyihiin, adduunka ku bursan yihiin, ku firsan yihiin, jaaliyado cadadad bay leeyihiin, siyaasiyiin bay u dhisan yihiin, military ahaan bay u dhisan yihiin, dhaqaalihii ay haystaan, aqoontii ay haystaan. Waa urur macnihii aada u dhisan oo Etoobiya keligii buu khalkhal gelin karaa.
Si fiican.
Macnihii mar la kala qaybiyey way jirtay, laakiin hadda way kasoo qabteen, aad bay u fiican yihiin, moraalkoodu wahay. Ururka Sidamo National Liberation Front waa urur in badan soo dagaalamayay oo la marginalize gareeyey oo aad loo gumaystay oo aad maaragtay loo bahdilay. Hase yeeshee way dadaalayaan, wayna fiican yihiin, kuma badna dibadda.
Gudahay joogaan, gudahana dadka aad baa loo dhigay. Hase yeeshee dadku waxay aaminsan yihiin in Ethiopia one day ay ka adkaan karaan iyo Tigray iyo Abasiniinta. Benishangul waa dad asalkoodu Suudana, macnihii ninka Benishangulka adeerkiiba waxaa laga yaabaa inuu Suudaan degan yahay. Benishangul waxaa ku yaala dhaamkan weyn ee Ethiopia ku faanaysa leedahay intaasoo wadan baan leerka u gelinaya, wuxuu ku yaallaa dhulkooda. Macnihii wadamada deriskaana jabadooda way joogtaa, madaxdooda way joogaan. Macnihii dibadda aada uguma badna, laakiin gudaha ay aada uga howlgalaan. Hadday hal maalin xabad macnihii ku garaacaan dhaamka, arrintii marka dhawada ka sheekeynay iyo Masar iyo Suudaan iyo xaaladdu halkaa maba gaaraysaba. Beri dhaweed waxay ku dileen 26 nin iyo gobolka Benishangul guday bay ku dileen oo Tigreya oo ganacsada ah, ganacsatayaal ahaay oo dadka cunaqabateeyey bay halkaa ku dileen, oo adduunka o dhan Tigray madaxa ay qabsadeen. Dad active ahoo xaaladooda ka warhayo oo dagaal ku jira wey dadkaasna. Gaambeella waan la soconaa, xasuuq baa ka dhacay, dadku way kacsan yihiin. Dowladduna weligood alood mayna gumaysanin, dagaal baa weligood ya xaggaa ka socday. Waxayna u dhow yihiin meesha ay Benishangul dhinaca Suudaan waqooyiya u dhow yihiin, kuwana Suudaanta koonfureed ba xidhiid leeyihin. Marka dad dhulkoodii la qaatay oo la gaday oo la bahdilay oo dagaalamaya oo biyo dadkoodii biyo ugu galeen weeyaan, oo doonaya inay macnihii Ethiopia ay iska celiyaan oo ay la dagaalamaan oo diyaar u ah. Dibadda kuma badna, sidoo kale iyaduna gudaha ay aada ula dagaalamaan. Laba activistiyaalahoo u dooda oo diblomaasiyad iyo arrimaha dibadda u qaabilsanba yaa jooga. Runtiina waa dad waxay usoo jeedsadaan macnihii aad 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 ugu dhiiro wey oo dagaal bay ka xigaan waxyaalaha hadda gudoosiga Ethiopia uu ku samaynayo ummaddaas. Ururka BAFD wuxuu matalayaa meelaha Ethiopia, macnihii dadka Ethiopia u yaqaanaan ilaa koonfur ilaa macnaha bari inta udhaxaysa, saddexdaas bayna jirti ayuu kabargaraynaya, ayuu daba macnihii ayuu ka jiraa ururkaas. Macnihii Ethiopia kale ma soo harinba, gobolka Tigreeg iyo gobolka Xabashida.
Si ku meel gaadh ahaa maamul loogu sameeyey, maxaa la rajaynhayaa? Tallaabada xigta ee tan ku xigta maxay tahay oo ururkaas ku saabsan?
Ha, waa waxa weeye si kumeel gaara ayaa guddi kumeel gaar ah oo usi gogol xaadhaysa shir la qaban doono ayaa jira muddo xilligii aan qabsanay 6 bilooda oo ku aadan bisha Abril, hadduu Ilah yidhaahdo, 2016-ka. Shir weynaa la qaban doonaa, shanta urur ay isugu iman doonaan. Waxaa la dooran doonaa markaa guddidii hawsha wadi lahayd oo ka kooban macnihii shanta ururba. Waxaa la dhisi doonaa presidium ama general council wax la yidhahdo oo ay ka koobnaan doonaan shanta urur guddoomiyayaashooda iyo guddi fulin hawsha shanta urur ee waxay isku bahaysteen iyo ujeedooyinkay lahaayeen hirgeliya oo ka shaqeeya oo nolol maalmeedka maalin walba fuliya ayay noqon doonaan. Marka annagu hadda guddida kumeel gaarka ayaanu ka tirsannahay. Marka gogol xaad baan sii samaynaynaa, wixii shuruucii la sii dejin, dadkii muxuu ahaa yaa la sii bari, shirar caalamiya la qaban, diblomaasiyadda wax laga qaban, muxuu ahaa shirar abaabul baa la qaban.
Waan gartay. Haddii aan usoo laabano Ogadenia, waxaa jirtay wadahadal dhex maray dhowr jeer ONLF iyo Ethiopia. Xagee buu ku dambeeyey wadahadalka?
Wallahi sidaad la socoto arrintaas waa weli maaragtay waa gacan uur ku jirta. Dowladda Kenya oo ahayd dowladdii gogosha fidisana weli hawshu way ku hawlan tahay, ururadii caalamiga aha weli sidii ugu hawlan yihiin, laakiin sidii marka dhawey sheegaynayba weli dowlad lala heshiiyo oo go-aan leh oo isku aadan oo isku caloolfiyo oo hal meel ka wada duuleysa Ethiopia hadda maanta ma jirto. Saa darteed iyagu xilligay soo midoobaan ay wax isku soo afgartaan unbaa la filaya wadahadal inuu dhaco. Laakiin hadda xilligan xaadirka macnihii halgankii aynu awalba wadnay in baynu wadaynaa, macnihii awalna waynu wadnay, haddana waynu wadaynaa, ama wadahadal la jiro ama yuna jirin. Macnihi wadahadal micnaheedu ma aha in la heshiiyey. Soomaalidu waxay u qaadataa haddii la yidhaha wadahadallo in la heshiinayo. Heshiiska macnihii waxa weeye haddii wixii aynu u dagaalamaynay ee ahayd in Ogaadeen in la xoreeyo Ethiopia laga helo, waa well and good. Laakiin haddii taa laga waayo, dagaalkuna wuu socon, halgankuna wuu socon intay gabadh Ogaadeenay nooshahay. Saa darteed macnihii Ethiopia maanta, sidaan marka dhaweyd sheegay, inaan si fiican u qeexan rabaa arrintaas, dowlad isku aadan oo go-aan leh oo isku aadan oo wadahadalka sii wada karta xilligan xaadirka ma muuqato. Markay soo midoobaan ee ay yimaadaan ay yidhahdaan wadahadalka diyaar baan unahay, annaguna sidaan hadda ka hor sheegnay diyaar baan unahay meel kasta iyo goob kasta oo muxuu ahaa dhexdhexaadihii uu joogo oo waddan saddexaada.
Waan gartay. Waxaa tahay hoggaanka warfaafinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, muddo koobanna xilkaa waad haysay.
Maxaad u qabateen, aad ka qabateen hogaankii warfaafinta? Maxaadse maanta u sheegaysaa shacabka Ogaadeeniya ee kaa daawanaya Ilays TV inaad usoo wadaan ama aad ku hawlantihiin inaad u qabataan, maadaama shacabka Ogaadeen aada ugu baahan yahay warbaahintan?
Waa su-aal ku jirta meesha oo fiican runtii. Sidaad la socotaan, hogaankan wuu cusub yahay, hadda muddo dhowr bilooda un baan macnihii xilka la wareegnay. Waxaan hadda ku jiraa ama aanu dejinay qorshayo cusub oo lagu taabagelinayo sidii warbaahinta kor loogu qaadi lahaa, islamarkaana calansaaraha aynu uga yeelan lahayn cadowga. Sidaad la socotaan, warbaahintu waa muhiim. Waxa hadda gumaysigu uu dadka beenta u sheegayaan warbaahintan buu ku kasbaday, laakiin alxamdulilah, Ilahay baa mahad iskale. Dadkii tegey ee ay khaldeen gumaysiga warbaahinta ku khaldeen, markay wadankii tegeen waxba kama soo bedelin. Haddii aan usoo laabto arrintan warbaahinta iyo qorshahaan wadno, runtii qorsheyo u badan oo wax ku oola oo muddo dhow macnihii la dareemi doono ayaan ku jiraa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu noo hirgeliyo, annagoo Ilaahay tala saaranayna. Hawshaas aad baanu maaragtay xoog iyo wakti iyo culays iyo dhaqaalaba u gelin doonaa inaan kor u qaadno inta tamarteena, innagoo kaashanayna aqoon-yahanka Ogaadeynaya, waxgaradka, indheergaradka, bulshada guud ahaan Ogaadeynaya, hadday noqoto qoraallo, hadday noqoto maqal iyo muuqaal, intaba inaanu tayadooda kor u qaadno, annaga oo macnihii xitaa seminaarra bixin doona, oo hadda seminaarka ugu soo horeeya dad aqoon yahana ugu yeeri doona oo ku martiqaadi doona, howlwadeenkana halkaa isugu iman doona. Ayaa waxaan seminaarkii ugu horreeyay hadda qaban doonaa, hadduu Ilaahdo, 23-ka December oo ka dhici doona waddanka Sweden, sida wax loo duubo, sida wax loo jarjaro. Hawlo badan baan ayaan ku jirnaa macnihii. Haddana waa kanoo Ilays TV-ga waa inaga maaragtay satellite-ka waxyaalahan ku guuleysanay bay kamid tahay 3 maalmood in aynu maara gaarsiino bulshada Ogaadeynaya ee adduunka dunida dacladeeda ku dhaqan. Waxaa rajaynaynaa in ku kan ku ka weyna aan helno oo aan uga gudubno darajada labaad, islamarkaana saacadaha la kordhiyo ma iyo maalmahaba. Wax badan baan qorsheynaynaa. Waxaan ka rajaynaya Ilaahay maaragtay inuu qorsheygaas inoo horgeliyo. Arrinta ugu dambeysa ee macnihi aan shacabka Soomaalida Ogaadeynaya ka codsanaya waxa weye gumaysiga Ethiopia, ama aan u sheegaya gumaysiga Ethiopia xilligan xaadirka ah waa dadka u taliya ama qoomiyadda u talisaa, sidaan la wada soconno, waa qoomiyadda Tigreega oo aada u tira yar. Heerkaana waxay ku gaadheen midnimo iyo mintid bay ahayd. Wixii hadda waa lasla soo dhaafay. Tigreegii hadda iyagii baa kala qaybsan. 24 sana iyay ummadda madaxa ka garaacayeen, waktigooda wuu dhamaaday. Hadda maanta sidii awal looga cabsanayay loogama cabsanayo. Anigii marka dhaweyd sheegaya Hereri baa xitaa qoriga u qaado xabadda kuridaysa. Xilligan maanta xaadirka waxaa shacabka Soomaalida Ogaadeenya laga rabaa: ko, inay midnimada ilaaliyaan; laba, inay xorriyaddooda u istaagaan oy maal iyo naf u huraan, midnimadana ilaaliyaan. Xilligan maanta waxaa aad iyo aad iyo aad muhiim u ah in guntida dhiisha laskaga dhigo. Sidii maanta xorriyadda Ogaadeenya maalin ay ka dhowdahay ma jirto, mana soo marin. Fursaddan haddayna dhaaftana way adkaan doontaa sida ay fursaddan oo kale inoo soo martee. Fursaddan inaynan dhaafin, guntiga dhiisha ha la isaga dhigo, gabadh iyo wiilba ha loo midoobo, macnihii naf iyo maalbana ha loo horaan dhihi lahaa xilligan xaadirka. Walaahoogana ha la iska dhaafo iyo beenta uu gumaysigu wado ee propagandada ee waxba ka jirin.
Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudano, weli waxaan bartamaha kaga jiraa cawaysnimada caawa iyo Ilays TV. Haatanna waxaad kusoo dhowaataan barnaamijkii Halgan iyo Halgamaa. Waa wariye Galad Xasan ee la socod wanaagsan.
Gobanimo, gobanimo, insaan geesiyaa godku galay oo aawada u geeriyooday.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Halganka iyo Halgamaaga ee caweysinimadan caawa ah aan u ballansanayn. Waxaana barnaamijkeena sidii aad horeyba ula socoteen marti inoogu ah oo aanu halkeedii kasii wadi doonaa qaybtii labaad ee taariikhda Allaha u naxariistay ee halgamaagii Garaad Maktal Garaad Daahir Axmed Maxamed, oo isagu wax ka qoray muddana la soo noolaa, ayaa barnaamijka marti inoogu ah. Halkii ayaana kasii wadi doonaa qaybta labaad ee caawa.
Gobanimo, gobanimo, insaan geesiyaa godku galay oo aawada u geeriyooday.
Waa tahay, mar kale kusoo dhawow mudane Axmed barnaamijkeenii Halganka iyo Halgamaaga iyo qeybtii labaad ee taariikhdii Garaad Maktal. Waxaynu soo maray garaadka oo la soo daayey, isaga iyo maxaanku idhaahdaa to Xayle Salaasana ay wada hadleen, sidoo kalena Xayle Salaase uu kasoo dhigay gobortoorihii gobolka Jarar ama Dhagax Buur xilligaasi loo yaqaanay. Markaas intaasi kadib maxaa xigay?
Waxaa xigay markii taariikhdu ay halkaas maraysay, garaadkuna uunan qalbigiisa marna aynan ka bixin gobonimo doonnimadii, Soomaaliyana ay xorowday oo markaa ay xorriyaddii jirto, isaguna uu muddo dheer godkii uu kusoo qaatay, fursaduna laga yaabo inay tii ka bedelan tahay, laakiin ninka xukumay ee weli boqortooyada joogaana uu Boqor Xayle Salaase yahay, dhaqanka Boqor Xayle Salaase iyo kala sarreynta Itoobiyana uu si fiican u garanahayo, xabsigana uu dad fara badan oo uu kula xidhnaa uu kula sheekaysanayay, Itoobiyana ayna taariikhdaba inta la xusuusan yahay ayna ka dhicin doorasho cadaaladii ayna ka dhicin, ay iskorsaar iyo xoog ay ku wada noolayd. Cadho inay ku kordhiso mooyaane waxba maynan ka dejinin xabsigii iyo muddadii dheereed ee Maktal lahay. Himiladii gobonimo doon ee uu lahaa wuxuu marka ay ku sii badatayba intuu xabsiga ku jiray Maktal. Marka taatigii koobaad ee uu qaatay waxay ahayd inuu noqday gobolka gobernatorihiisii, si uu noqdo ruuxa meel position oo uu dadka kala hadli karayo inuu tago. Marka arrintaas uu aqbalay ee uu noqday Maktal, ciidan yar oo aan badnayn oo xilligaa gobolka joogay oo Soomaali u badnaa, hubkii xilligaa wadanka yaalayna haysto oo lagu hubeeyey, yaa looga dhigay booliis. Booliiskii buu u yeedhay, wuxuu ihi: "Booliis yahow, inagu Etoobiya ma nihin, dad iyo dal toona Etoobiyaan ma nihin, dad Soomaaliyeed baynu nahay, waana layna haystaa. Soomaaliya shan bay ahayd, waad ogtihiin inay laba xorowday. Mar hadday laba xorowday, inagu inaynu noqono ta saddexaad ee xoroobaysa, qorshahaasaynu qaadanaynaa, waynuna baxaynaa." Wuxuu dadka ugu sheegay iyo dadkii kale ee xerada ciidanka Etoobiya, mar walba xero ciidan baa jiraysay oo ku dhegan nidaamka meesha ka jira ee maamul xerada ciidanka ee militariga umaana looga taliya ilaa saacaddan aynu hadlayno. Wuxuu yihi: "Waxaan doonayaa caruurtu xilligan waxay ku jirtaa gubaa lagu jiray, waxaan diraac baa lagu soo jiray, gubaa la galay. Waxaan doonaya inaan caruurta caana dhan la raadsado oon bal reerihii iyo kor u yar baxoon magaalada ka baxaan doonayaa," buu ihi, iyo kaneecadan. Xilligii uu sii baxay Maktal, bixidii uu sii baxay maba uuna soo noqonina Maktal, sidiibuu ciidankiisiina kula sii tagay, siina baxayba. Caruurtii intuu reerkii keenay yuu sii dhaafay, abaabulkiisiibuu galay. Wuxuu bilaabay marka inuu abaabul galo isagoo ciidankiisii wata. Baaqiyaa la diray, waftiyaa la diray, waraaqaa uu qoray.
Wuxuu u diray gobolada Ogaadeen iyo dadkii coqaasha ahaa ee joogay ee uu ku tuhmayey in ay yihiin dadka communitiga ama beelaha u taliya ama dadkii ugaasyada iyo suldaanada iyo garaadyada, dadkii uu ku tuhmayey buu u diray oo uu yidhi oo uuna ku ogaa inay yihiin dad, maxaan ku dhahdaa, damiir nool oo gobonimo doon leh. Dadkaasu u diray. Markii uu dadkaa u diray, dadkaasi way soo aqbaleen oo way yimaadeen. Waxaa la yidhi marka mar haddii ay saas tahay, jabhadiina magaceedii la samaystay, waa in aynu isugu nimaadno meel. Barkulan baa la samaystay.
Waa sanadkii markaas?
Sanadkaasi waxaa weeyaan marka barkulanta la samaysanahayo 63-ka dhammaadkiisa weeyaan, 64-kii baa markaa bilaabanahaya. 64-kii markay ahayd ayaa waxaa la isugu imaanayaa meesha la yidhaahdo Balliga Xodaye la yidhaahdo. Yaa bishii Juun 16-keedii baa la isugu imanayaa. Meesha lagu aas aasi doono ee ay ku aas aasatay jabhaddii Nasrullaahi ee uu Makhtal Daahir guddoomiyaha ka ahaana waa Balliga Xodaye la yidhaahdo ee Hara Faafanyareed ee gobolka Doolo ka tirsan weeyaan. Halkaasaa lagu aasaasay, halkaasaa la isugu yimid. Waxaa la qaatay go-aamadii, waxaa la qaatay magacii, waxaa la qaatay nidaamkii dagaalka lagu geli lahaabaa la qaatay. Muddo yar gudaheed waxaa la isugu keenay ciidan aada u fara badan oo lagu qiyaaso inuu xilligaa gaadhay 12,000 oo askari ayaa laysu keenay. Markii ay arintaasi dhacday, Xayle Salaasa marka arintiina uu ogaaday, si adag oo adag oo gacan bir ah oo collective punishment ah ama ciqaab wadareed ah buu markaas bilaabay in aan ciidana la dhaafin buu bilaabay. Marka dadkii magaalooyin bay degan yihiin xilligaana Xabashida jirtaay waxay socon jirtay wadooyinka, mayna ku badnayn inay dhulka baadiyaha dadka ka bidhaamiso, laakiin waxay ahaan jirtay dad magaalooyinka iyo wadooyinka maray ahayd. Waxay noqotay marka in dhammaan magaalooyinkiina laga qaxo, wadooyinkiina laga guuro. Waa qaxa ugu horeeya ee ugu fara badan baa la yidhahdaa ee xilligaa dhacay, xilligii iyo xilligii 77 qaxa dhacay iyo xilligan dambe ee, maxaan ku dhahdaa, hadda 94-tii intii ka dambeysay, saddexda qaxe ugu faraha badan ee Ogaadenya dhacay. Marka Maktal markii jabhadii la aasaasay, ciidankiina ay isu yimaadeen, dagaalaa la qorshaystay, guddigii fulintana la sameeyey oo aynu kusoo qaadanay warbixinteenii hore, aynu kusoo qaadanay guddigaas magacyadeedii iyo guddigii fulinta ee jabhadii Nasrullaahi uu kamid ahaa ugaas, maxaan ku dhahdaa, Majeerteen oo kale, oo kamid ahaa Xirsi Xasan Bidi, Xirsi Mahad oo kale, raggaasi ay kamid ahaayeen. Waxaa la qaatay marka si waa la dhisay structurekii iyo nidaamkii baa la dhisay, dagaalkii baana la galay. Dagaal adag baa xilligaa la galay. Waxaa loo kacay xilligaa Soomaaliya, wafdi baa la diray. Waxaa la yidhi waxaan u baahannahay inaad maanta nagu taageertaan wixii aad nagu taageeri kartaan. Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo xilligaa madaxweynihii Soomaaliya ah baa lala kulmay. Cabdirashiid hub aan badnayn iyuu xilligaa soo bixiyey oo soo galay Ogaadeenya ciidan ahaan, laakiin ciidanka Soomaaliya 4000 oo askari baa lagu qiyaasayay xilligaa inuu ahaa. Marka ciidan ahaan halkii jabadu 12 ka ahayd, laakiin wuxuu yihi hubkan waxaanaanu heli karnaa, waxan ayaad qaadanaysaan. Timba si fiican buu muujinaya markaas, ama maxaan ku dhahay, soo dhaweyn fara badan oo dadka Soomaaliyeed inuu isku mid yahay, aragtidiisuna ay isku mid tahay, hal dalna ay leeyihiin, hal ummadna ay yihiin. Xilligaas yuu barnaamijkiisa isaguna u dhigahayay. Allah u naxariistay madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Marka dib baa Ogaaday iyo loogu soo noqday oo lala soo galay hub casri oo xilligaas isaga Amxaarada kuba cusubba oo ka awood sareeya markii laga reebo yacni dabaabaadka ay wadatay, laakiin hub ahaan qori iyo la isticmaalahayay iyo calool adeeg ahaa, small armska ahaa iyo kan Soomaaliya ka yimid baaba xilligaa ka fiicnaaba. Marka dagaalkii halkaasa lagu galay, dagaal run ah oo khadhaadh ayaa la galay. Waxaa lagu dhiirigeliyey waxyaabaha xusuusta la kamid ahaa qorigii laba dhuumoodka ahaa oo xabadaha uu isaga iyo khafiskiisu qaadaan. Guriga inagu oli jiray laba dhuumoodku, khafiska isaga gala iyo qoriga laba dhuumoodka ah oo laga soo tuuri jiray xabadda, midna wuu iska soo tuura oo waa rey, midna waa laga soo tuuraa oo waa rayfalka iyo afka riilaha, midna waa uu iska soo tuuraa oo waa laba dhuumoodka. Marka qorigihii ugu adkaa ee xilligaa la haystay kuwaasaa kamid ah. Markaas waxaa la yidhi qorigan faragoyaha la yidhahdo markuu israacayo ee iyo toortoorihiisu boodaa oo horay u boodaa. Marka dadka qaarkaan aqoonin fartay meel duleesho yar oo farta la geliyo, fartu marka ku qaban jiray. Qoriga faragooyaha la yidhahda waxa uu dilaabaa la yidhi waa kaara dilaa la yidhi. Qoryihii marka waxay dadkii waxay jabadii samaysay inay kaarihii xilligaas jiray oo T-44 ahaa inay la hor istaagto ciidamadii, ay la hor istaagaan oo isku dayaan inay qorigani uu yahay qoriga gubahaya. Yacni waa wixii lagu hubaysnaa ee damiirkii iyo geesinimadii lagu hubaysnaa inuu qorigani qoriga kaaraha guba yahay. Marka runtii Maktal waxyaabaha lagu xusuusto oo fara badan baa jiray. Maktal waan gaari doonaa, laakiin calool adeygii isaga laga arkayey.
Waan usoo soconnaa. Waxaan jeclahay bal inaan wax kaa weydiiyo. Jabhaddii dagaal bay gashay, dadka ama bulshada reer Ogaadeeniya qeybaheeda kala duwanna way soo dhoweeyeen, ciidan xoog badanna way heshay. Xayle Salaasana wuxuu bilaabay, sida aad sheegtayba, inuu sameeyo collective punishment ama ciqaab wadareed, wax aba yeela una dadka u sameynaynin. Jabhaddii say ku burburtay? Maxaase soo dedejiyey burburkeeda? Ma ciqaabtii iyo gacantii birta ahayd ee Xayle Salaasaa soo dedejisay, mise fashil siyaasadeed baa ku yimid?
Sida runta markii taariikhda dib loogu noqdo, jabhadaasi xoogga ay gudaha ku lahayd, siyaasadeeda dibaddu ma aynan dhisnayn, ma aynan ahayn dad aqoon-yahanahoo banaanka xidhiidh fara badan kuleh ma uusan xilligaas isaga a jirin. Dowladda keli ee jirtay ama ruuxa keli ee wax u birbirayaan ama wax u bilaaban yihiinna wuxuu ahaa dadkii jamhuuriyaddii xorta noqotay ee waqooyiga iyo koonfurta ahaa, dadkii dhex joogay bay ahaayeen. Waxay noqotay marka mar haddii aynan ahayn siyaasadeedu dad ay u madax bannaan yihiin siyaasad ahaan, in markii dambe looga taliyo dibadda, looga taliyo sida Soomaaliya oo kale looga taliyey. Marka jabhadda waxaa la odhan karayaa laba arrimood: taageeradii faraha badnayd ee Xayle Salaase la siinahayey ee ay reer galbeedku siinahayeen oo qeyb ka ahayd. Laba, wacyiga dadka oo runtii ciidan ahaan mooyaane aan wacyigiisa siyaasiga ee kale uusan dhisnayn, oo xagga gobonimo doonnimada aad mooddo inuusan ilaa heerkaa gaadhsiisanayn. Saddex, siyaasadii Soomaaliya oo aan diyaar u ahayn jabhaddaas iyadaa in ay iyadu hagta mooyaane, jabhad iska dhalatay oo iyadu caanaha geeleedi iyo hilibkeeda iyo nolosheeda iyadu ku nool in ay sii jirto. Marka siyaasad kama madhnayn wixii ay u burburtay baa la odhan karaa, xoog ahaan uma burburin.
Waan gartay. Halgankaasi halgankii ka dambeeyey, halgamo fara badan oo kalaa ka dambeeyey runtii, laakiin inagoo soo kookoobanayna, halgankii ugu awooda badnaa ee soo maray Ogaadeniya waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay kii 77-kii. Kaalin intee la-eg buu Garaad Maktal ku lahaa halgankaasi, abaabulkiisii iyo hogaamintiisiiba?
Waa su-aal aada u wanaagsan, laakiin intaana su-aashaa gaadhin, garaadka waxyaabihii lagu yaqaanay waxaa ka mid ah, horta anu waxaan weydiiyey dhowr arrimood oo la yidhaahdo taariikhda meela dad ku qoreen aan arkay, dadkuna ay isweydweydiiyaan. Horta Garaad Maktal wuxuu yihi: "Saddex baan garan waayey: ninka cabsada meesha xanuunta, ninka daala meesha xanuunta." Muxuu ahaa? Yani qodobkii kale waan liqsanahay, laakiin ninka daala meesha xanuunta. Addis Ababaan ka lugeeyey buu yihi, Xamarna waan ku galay, waa lugtii iigu dheerayd. Ninka gaajooda, 32 caana maal baan qatanaa, waa 16 maalmood. Caanamaal waxaa la yidhahdaa aroortii iyo habeenkii Soomaalidu. Sida uu afkiisa u dhigay een kasoo warinaya waxa weeyaan 16 caana maal baan qatanaa buu ihi anugu. Muddo tiradeedu aynan yarayn oon u malaynaya inuu yidhi 30 caana maal bay ku dhoweyd, 16 caana maal iyo 32 caana maal buu yidhi. 32 caana maal iyo 16 caana maal. Mid wuxuu igu sheegay inuu bakeeri bilaala ah ku noolaa 16 caana maal, bakeeri bilaala ah oo shaaha oo bigays oo madowbu ku noolaa, intaana waxbaba muuna cunin. Markaan idhi qisada sababtay maxay ahayd, wuxuu yidhi markii xabsiga aan ku jiray baa gabadh la iigu dhiibay cuntada. Markaase waxay maqashay gabadhu malaha maxaabiista waa la dhergiyaa iyo waxbay maqashay. Waxaygii waxaa la isiin jiray buuri 10 bir oo xilligaa joogta. 10kii birba way ii karin jirtay buuri, 15kii maalmoodii hore ii karisay lacagtii 30kii bir ee 30kii beri lacagtii la isiin lahaa yay 5 iyo 14 beri u karisay. Intii ka dambeysay marka waxba mayna u hayn, meel wax laga doontaana mayna jirin, waan iska qatanaa buuri. Waxaa kaloo dhacday buu yidhi, maalin baa cunto la ii keenay, cuntadii bay igu suneeyeen buuri. Markaasaan cuntadii diiday buuri. Markaan cuntadii diiday iyadana 32 caanamaal baan qatanaa buuri, oo aan cuntadii aan diideen joojiyey aan sameeyey. Markaasay dhaheen buuri wuu dhimanayaa. Cid walbay iisoo direen oo xitaa Xayle Salaase kamid yahay, dhaheen buuri cuntada naga ogolow, ha dhimanin, cuntada naga ogolow. Wuxuu yihi ninka cabsada maxaad uga jeeday baan ku ihi. Markaa wuxuu ihi ninka cabsadaa meesha xanuuntaan garan waayey buuri. Adigu weligaa miyaad cabsatay? Weligay maalin buu jirkaygu dubaaxiyey buuri. Markaan godkii Harar ku jiray yay abeesa nool igu soo rideen buuri oo sideedii ah. Abeesadii marka godkii markay kusoo dhacday aan arkay buuri godkeena ku dhacday, waa waxaan is idhi buuri abeesadani yaynan lugaha kaa qaniinini, Derbiga ku qabo. 4 caanamaal baan derbiga ku hayay buuri, waa laba habeen iyo labadoodii maalmood baan derbiga ku hayay buuri. Markaasay dhimatay buuri. Abeesada isrogeedii ay aniga bogayga oon waxba aniga godka iyo noo dhexaynin derbiga ay isku rogeysay, maalintaasuu jidhkaygu dubaaxiyey buuri. Laakiin cabsi kale oo wadnahayga ku dhacda taariikhdaydoo dhan ma garanayo buuri. Marka waxyaabaha uu caanka ku ahaa ee yani calool adayga ah, nin hadal badan ma ahayn, nin dadka alyadeeya ma ahayn, inuu gaari raaca nin jeclaa ma ahayn. Yani Soomaalidu si fiican bay u garanaysaa Makhtal Daahir oo taariikhdii fog ma aha. Ma uusan raaci jirin isaga oo Xamar jooga gaadhina leh, ma uusan raaci jirin gaadhigiisaas, wadada yuu iska garab lugeyn jiray laamiga. Dadku markay arkaan way istaagi jireen, garaad soo fulba odhan jireen, wuxuu odhan jireen maya. Nin uu adeeru yahay oo hadda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya kamid a yaa maalin wuxuu weydiiyey, oo Axmed Saweyne la yidhahda, wuxuu weydiiyey adeer 80 jirna uu markaa waa 1980kii weeyaan, isaga oo jooga Hargeysa. Wuxuu yihi: "Adeer, maxaad u lugeynaysaa? Maad gaadhiga raacdid?" "Inaan xidhkii ku laabtaana weli ka quusanin," buuri. Wuxuu ii sheegay Axmed Sanweyne in maalintaasi uu goostay in uu xidhkii ku laabtay, isagoo jabadda WSLF kasoo mid noqday Axmed Sanweyne oo taliskeedii ciidan ka mid ahaa. "Waxaan goostay," buu yihi, "mar hadduu Makhtal Daahir oo maanta 80 ka weyn uu leeyahay xidhkii inaan galaanan weli ka quusan, inaanan anna ka quusanin baan maalintaasaan goostay," buu, "inaan xidhkii ku laabto," walow ay jabadii WSLF markaa isaga ay burbur iskaga dhoweyd. Marka jabhaddii haddii la yidhaahdo, jabhaddii door intee la eg buu ku lahaa? 75tii markii jabhaddii dib haddana in loo aas-aasa la damcay ee qorshihii la galay, dagaalkiina ay noqotay inay dowladdii Soomaaliya saameyn ku yeelato oo ay jaangoysay, Makhtal Daahir wuxuu noqday dadkii baralayska laga dhigay ee laga joojiyey inay ra'yi badan ku yeeshaan jabhadda. Sidaa daraaddeed beerna waa la siiyey, gurina maxaan ku dhahdaa janaalo ka dhistay oo koonfurta Soomaaliya, dadkii ciddii garanaysaa garanayse, halkaasuu intiisii dambe kusoo qaatay. Door weyn kuma una lahayn dagaalkii 77, muusan door weyn ku lahayn. Waxayna ahayd isaga oo uu xukuumaddii xilligaa ka jirtay ee maxaan ku dhahdaa kacaanka ahayd ee Soomaaliya ayna marna raalli ka noqonin ka hoosbaxa Ogaadeenya. Magacaasina wuxuu sheegayay jabhadda WSLF xilligaa isagaa waxaa ka mid ahayd dhaqdhaqaaqaasi inuu ahaa dhaqdhaqaaq gobonimo doon oo ah in uu gooni isu taago oo uu dal madax bannaan noqdo, walow siyaasadiisa Xamar laga hagayay, haddana damiir noocaasa yaa jiray, dad qabay baa jiray barnaamijka. Marka maadaama Makhtar laga dhadhabinayo mar walba inuu gobonimo doon yahay, wuxuu noqday dadkii xilligaas isaga ah siyaasadoodii la xakameeyey buu noqday. Saameyn aada u badan jabhadda muusan ku lahayn.
Waan gartay. Barnaamijkeena gabagabadiisii baan kusii siqaynaa. Bal hadda Garaad Makhtal Daahir halgankaas dheer ee uu soo maray, ujeeddada ka dambeysa maxay ahayd? Ma waxaa la dhihi karaa wuxuu u dagaalamayey oo halgankiisa ama go-aankiisa uu ahaa midnimada Soomaaliya iyo Soomaali weyn wax la yidhahda in maxaan ku idhahdaa to dhismaheedu uu hirgalo, mise wuxuu u dagaalamayay in gobolkan ama wadanka Ogaadeen uu noqdo dowlad madax bannaan oo Soomaaliya iyo Etoobiya labadaba bannaanka ka joogta?
Waa su-aal fiican. Marka hore taariikhda anigu waan weydiiyey. Wuxuu ihi taariikhda hore ee gobonimo doonka SYL markii la sameeyey, dadkuna Soomaaliduna ay gumaysi ku wada jirtay, qorshayaal waxaa jiray oo NFD iyo Jabuuti iyo Somali British Somaliland iyo koonfurta Soomaaliya, waxaa jiray aragtiyo odhanahayay cid waliba meesheeda ha soo xorayso, ha ka soo qabsata cadowga haysta, kadib marka aan isu nimaadno. Ciddii marka iyadu in ay iman weyda ku qanacda ee gaar isu taagtana way u madax bannaan tahay. Aragti noocaa odhanaysay baa jirtay, walow aynan meelo badan ku qorayn. Makhtal marka waxay ahayd bal kolka hore inaad soo xorayso, dhul hesho, sidii waqooyi oo kale markay xoroobeen iyagu ay doonkood ula tageen koonfurta oo kale, inay horta bal dhul xor aho Ogaadenya la yidhaahdo oo ka go-an maxaan ku dhahdaa Etoobiya in la helo yay himilada koobaad ahayd. Markaa dambe haddii Soomaaliya laysu imanayana ha laysu yimaado, yani xubin buuba ka ahaa ururkii dhaqdhaqaaqa maxaan ku dhahdaa SYL, laakiin haddana dhinaca kale aragti noocaa odhanaysay baa jirtay.
Waan gartay. Ugu dambeyntii, Garaad Makhtal Garaad Daahir, Allaha u naxariisto, muddo dheer buu halgan kusoo jiray. Waxyaabaha lagu xasuusan doono amaba lagu xasuusan karo inta badan na maskaxda dadka reer Ogaadenya kusoo noqnoqda maxaa ka mid a, maadaama aad la soo noolayd, la soo joogtay, ama sheekooyinka aad ka haysay ee ugu yaabka badnaa maxay ahaayeen?
Makhtal sheekooyinkii ugu dambeeyey waxay ahaayeen sheekadii markii ay dagaaladii hore ay guuldaraysteen.
Labadii xukuumadood ee midna uu Mingiste Xayle Maryan xukumayay, midna uu Allaha u naxariistay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre uu xukumayay, ay labadiiba dhaceen, dibna wadankii loogu soo laabtay. Waxaa halkaas qabsatay Etoobiya ururkii EPRDF ku midaysnaa, TPLF na ay liidh garaynaysa ama hogaaminaysay. Waxay isku dayeen mar walba mar dambe Tigraygu, iyaga oo ka helayay taageero aada u fara badan jabhadii EPLF, ee ka helayay taageero fara badan dhulka Etoobiya ku qabsaday ama wadankan Eritrea loo yaqaanay, Eritreantii EPLF, iyagoo taageero badan ka helaya waxay yimaadeen Ogaadenya. Markay Ogaadenya yimaadeen, iyaga oo isticmaalaya erayo fara badan, dadkay la kulmeen waxaa kamid ahaa uu Meles Zenawi la kulmay, waxaa kamid ahaa Makhtal Daahir. Makhtal Daahir aragtidii uu xilligii hore qabay ee ahayd weligiiba inuu gobonimo doon yahay inbuu Meles Zenawina u muujiyey. Wuxuu yidhi, "Adeer, imise jir baa tahay?" Meles Zenawi da' yar buu u sheegtay. Wuxuu yidhi, "Aabbahaana imisuu jiray?" Aabihiina da' buu u sheegay. "Awowgaana imisuu jiray?" Awowgiina Malas wuu u sheegay. "Saddexdaas intaynan dhalanin baan gobonimo doon ahaa," buu. Marka haddii adiga ay kugu jirto adigoo intaa leeg inaad maanta Ogaadenya gumaysato, waa damiir xuma, buu yidhi. Idinkuna waad soo rafaadeen, annaguna waanu rafaadnay. Calankanagan maanta noo babanaya annaguna aanu lahaana, adna kan aad haysata lahaw, buu ku yidhi. Nin waliba meeshiisa ha jooga, buu ku yidhi, laakiin aragtida inaad gumaysato ah ha isku dayin, buu yidhi. Waxaa kaloo Maqtal Daahir lagu xusuustaa shirkii 1992-kii ee Har lagu qabanayay ee laysugu yeedhay waxgaradkii Ogaadeenya, shirkaa inuu ka qayb galay. Aragtida uu ka yidhina ay ahayd marna kama tanaasulayna gobonimo doonnimada ayaa lagu xusuustaa. Waxaa kaloo lagu xusuustaa Maqtal Daahir inuu ka qayb galay shirkii 94-tii ee ka dhacahayey ee Goday, bilowga dagaalka ay ONLF bilaabi doonto, dagaalka lagu go-aansanayana uu ahaa in gobonnimo ay doonayaan dadka Ogaadeenya oo ayna wax kale. Baarlamaankiina uu soo ansixiyey, odayaashiina uu si qaflada Meles Zenawi isugu keenay, uu yihi, "Waxaan doonayaa in aad bal aynu wax isweydiino." Weliba dad uu xilligaa uu u bediyey, dad uu xilligaa islahaa way kugu aragti dhow yihiin ama aragtida dagaalkay kasoo horjeedaan uu ku ururiyey. Wuxuu Makhtal ra'yi ku lahaa in dadka Ogaadeenya marna aynan gobonimadooda ka tanaasulin. Miiniska kolkaas isagaa in hadda la dagaalami waa sidee kale, waa miinisku waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin marna inaan gobonimada laga tanaasulin yaa waxyaabaha Makhtal Daahir lagu xusuusta kamid ahaa. Waxaa Makhtal Daahir lagu xusuusan karayaa taariikhda aynu horey uga soo sheekaynay ee ilaa darwiishkii ilaa dowladihii kala dambeeyey oo dhan uunan marna u hogaansamin, ee uu Xayle Salaase yidhi, "Makhtal Daahir waan janneeyey oo wax ogolaansho ah ama rabitaan ah ama macaan ah waan kaga waayey, waan cadaabay oo wax naxdin ah iyo wax cabsi ah waan kaga waayey," buu yidhi. Ereygaa waxaa odhanahaya Xayle Salaasa odhanahaya. Marka markuu erayadaa isticmaalayo, waxaa la yidhahdaa 1964-tii markii ay jariirada New York Times soo qortay dagaalkii weynaa ee maalinta dhulka Ogaadenya ka dhacay iyo jariirada New York Times soo qortay. Marka waa laga waraystay, labadoodaba waa laga waraystay xilligaas isaga. Marka erayadii uu isticmaalay Xayle Salaase wuxuu ahaa: "Makhtal waan cadaabay, cabsina waan ka waayey, waan janneeyey, wax maxaan ku idhahdaa macaanana waan kaga waayey." Waxyaabaha Makhtal Daahir lagu xusuusto taasaa kamid ah, isagoo oo sidiisii ah, garashadiisu aynan isbedelin, intaas 106 sano jiray ayuu geeriyooday, Allah u naxariistee. Marka inahaasaan kusoo koobi lahaa waxyaabaa lagu xusaa Makhtal Daahir.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Axmed Maxamed, oo ah aqoon-yahan reer Ogaadenya ah, muddo dheerna la soo joogay amaba lasoo noolaa Garaad Makhtal Garaad Daahir, oo ahaa halgamaa ama halyey caanka ah guud ahaanba dhulalka ay Soomaalidu degto, gaar ahaan wadanka Ogaadenya. Waxaana uu Axmed Maxamed ka qoray warbixinta aan idhaahda ee taariikhdii garaadka waxyaalaha fara badan, waana uga mahad celinaynaa. Barnaamijkii Halganka iyo Halgamaaga ee caawa oo aanu kusoo qaadanay qaybtii labaad ee Garaad Makhtal Daahirna intaasi ayuu nagaga dhan yahay. Ee tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay fi amaan illaah.
Gobanimo, gobanimo. Insaan geesiyaa godkuu galay oo aawada u geeriyooday.
Barnaamijkaasi Halgan iyo Halgamaah ayaa ugu dambeeyey taxanihii Ilays TV nibadan caawa. Waxaa halkani kala socodsiinayay anigoo Askari Cabdulaahi. Dhammaan bahda Ilays TV oo isku duuban Intaan ku kulmi doono barnaamijkan midka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa fasalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.